Waxaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawacyada dadkii miinada kula kacday wadada xiriirisa degmooyinka Gololey iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa haleelay gaari nooca loo yaqaan Toyota Probox oo ka mid ah gabaarida inta badan laga isticmaalo ama loo adeegsado safarada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxa caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Suudanees, Maxamed Cabdi Dhoodi, ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhaawacyada ay ku geeriyoodeen isbitaalka.
Shabeellada Dhexe waxaa naga soo gaartay afar shan qofood, laba ka mida meeday ahaayeen, hal hadda ayuu isbitaal ku dhintay, halna waxaa waaye waa dhaawac isbitaal ku jiifa. Isugu jireen caruur iyo dumar ay isugu jireen, rag iyo dumarba way isugu jireen. Saddex, laba caruur ah, hal dumar ah iyo hal rag uu ahaa. Hal qof anaga isbitaal ahaan isbitaalka hal qofaa ku dhimatay, laba kaleetana ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay. Dhaawacooda waa dhaawac aad u culus uu ahaa, aad u daran, laakiin hadda midka dhaawaca waa dadaalkiisaan wadnaa, gargaarka ilaa hadda gargaar bixin, gargaarka loo fidinaya, gargaarka u baahnaa loo fidinaya.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u tacsiyeeyey dadka shacabka ah ee ku geeriyooday miinada kula qaraxday wadada xiriirisa degmooyinka Gololey iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaraxii xalay ka dhacay Liido iyo runtii kan ka dhacay hadda Gololey, aagga Balcad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay xilligan adag ay gacmaha isqabsadaan. Runtii sida weyn ee ummadda Soomaaliyeed nacaybka ay u qabaan khawaarijta iyo guud ahaan waxay muujinaysaa naflacaarinimada iyo meeshay marayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gartaan, garowsadaan wakhtigii ay gacanta isqabsan lahaayeen, dowladnimadooda iyo dadkooda iyo shacabkoodaba ay garab istaagi lahaayeen. Ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan mar walba garab taagannahay shacabka, waxaan la shaqaynaynaa shacabka, waxaan u helannahay shacabka, inta karaankeennana waa u taagnaanaynaa.
Dhowr jeer sidan oo kale ayaa qaraxyo waxa ay haleeleen gawaari ay la socdeen dad rayid ah. Ma jirto cid sheegato mas-uuliyaddooda ama ilaa hadda loo soo xiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.